Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii muuqaalka bulshada. Hadaha iyo kale marka ay soo gaarta aad ka dhegaysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegaysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Dhegaystayaal, saaka barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diiniye
iyo anigoo Salmaan Cabdishakuur Yuusuf.
Ee meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaana leenahay barqa wacan oo wanaagsan. Dhegaystayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa subaxba qodobka markaa taagan amase bulshada ay xiisanayaan. Dhegaystayaal, saaka barnaamijka muuqaalka bulshada waxaynu uga hadlaynaa: ma jirtaa mase dhacdaa mar kaste inuu roobka mar walba waxaa daa roob Puntland, gaar ahaan waxaa jira abaaro ku dhufta markay xilli abaareedka la gaaro. Maxay tahay sababta looga faa'iidaysan waayey biyaha marka ay da'ayaan amase xilli roobaadka marka la gaaro aan looga faa'iidaysan, abaartu markay dhacdana looga walaaco oy timaado abaaruhu ay yimaadaan? Ayaan dhegaystayaal saaka barnaamijka muuqaalka bulshada uga hadlaynaa. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay: haddaba maxaa keenay inaynu ka faa'iidaysan weyno xilli roobaadka markay tahay biyaha oo biyo xidheenna loo sameeyo? Ayaan dhegaystayaal saaka barnaamijka muuqaalka bulshada uga hadlaynaa. Ee meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaan leenahay barqa wacan oo wanaagsan. Barnaamijka dhegaystayaashu waxay kasoo wici karaan waa lambar goolisa, waa 06756868, 06756869. Dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaana leenahay barqa wacan oo wanaagsan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale haddii aan kugu celiyo qodobka miiska saaran saaka barnaamijka uga hadlayno, sida aynu ognahayba inta badan Puntland waxaa ka dhaca abaaro, markii xilli roobaadka la gaarana kama ay faa'iidaystaan biyaha da'a amase roobkaba. Maxay tahay sababta ay uga faa'iidaysan la'yihiin biyaha ka da'a mar walbana abaaruhu ugu dhuftaan? Dhegaystayaal, barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu qodobkaas saaka uga hadlaynaa. Ee meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaana leenahay barqa wacan oo wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegaystaha qadka ku jira jaaniskan siiyo. Halow dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Waxaa leedahay Aadan Macali Yusuf waa leedahay walaale, waxaan kaa soo wacayaa Washington kowdhe.
Washington.
Buuxishka.
Waad la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad aan ula socdaa walaale. Waxa waaye biyo xireenkii waxyaalahaas kulley aniga ahaanta ra'yigayga markaan ka hadla, macnaa waxaa ila wanaagsan inaa abaartan soo noqnoqodka badan iyo waxyaalahaas alaa naga bixiya, marka inaan ka faa'iidaysano biyo xireen aan samaysano oon sida aan faa'iidaysano biyaha.
Aad baad umahadsanta saafiirka ugu soo koobtay. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirno waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayna waa qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegaystaha qadka ku jira iyo Salmaan.
Waa tahay dhegeys. Hallo, salaamu calaykum. Waa tahay dhegeysa, kusoo dhowow barnaamijka muuqaalka. Waan ku maqlaa dhegeysa, kusoo dhowow barnaamijka muuqaalka bulshada.
Waa la socdaa walaalle.
Waa tahay, horey gudagal qodobka miiska saaran oo saaka barnaamijka looga hadlayo.
Haddii aan u gudagalo, macnaha biyaha waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto roobabka, ma garata, oo biyo xireen iyo dhacmam loo sameeyo, ma garata, kaydad lagu leexiyo, ma garata.
Waa tahay, sidii hadhow xilliyada abaarta loogu baxsado.
Si hadhow roob marku biyuhu dhamaadaan looga faa'iidaysto oo xoolaha loogu waraabsado oo beeraha loogu fasho, oo waxaa fiican in kaydad loo sameeyo iyo mashruucyo lagu leexiyo biyo xireenaha.
Yaa looga baahan yahay inay u sameeyaan?
Bulshada iyo macnaha isku tashi inta la sameeyo oo bulshada ku faa'iidaysato oo iskooda iyo qofka macnaha looga shaqeeyo.
Waa tahay, haye.
Hadhow loogu
Aad u mahadsan tahay dhegaysta, sida wanaagsan ood firkaa ugu soo dhibatay. Dhegaystayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatan dhegaystaha qadka ku jira, Salmaan oo jaaniskan siiye. Halow dhegaysta. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Waa dhawahay Hodan Artan, walaala ku salaamaya adiga iyo Salmaanba ee Hinda weli Boosaasan kala soo hadlaya.
Hindi, waad la socotaa saaka barnaamijka?
Aad weyn waa la socdaa. Maxaa looga faa'iideysan waaya roobabkan da'a? Horta mar kasta waxaan aragnaa in horta Soomaaliya markaan joogno in roobab da'aan haddana aan laga faa'iideysan, haddana laga cabanayo abaar. Waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliyeed baa waxaan nahay anjide u degsan, hadday tahay maamul iyo hadday tahay shacab, laakiin biyaha kan ee da-aya, roobkan ilahay noo keenay da-aya, inay biyaha badda ku daraan ee tuurtuuska macnaha qaadaan. Marka waxaa wanaagsanaan lahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Puntland, inay tashadaan muruqooda, maskaxdooda iyo isku keenaan, markaana maamulku garab istaago, biyahana la xirmeeyo si macnaha looga fakero mustaqbalka maxaa 2 sano dambe intaan macnaha aanay haraad iyo dee abaarigu ku dhicin oo maalin walba la dhihin waa abaar.
Hindi Sidaan ognahayba mar kasta oo xilli diraaceed ama xilli abaar la gaaro waxaa jirta, ama jiilaal la gaaraba, Puntland in la dhaho abaaraha ku dhuftay halkan, abaar baa saan samaysay. Marka xilli roobaadka ay tahayna aan laga faa'iidaysan. Xagee ka jirta habacsanaanta oo looga faa'iidaysan layahay roobaadka iyo biyaha ka daaya cirka?
Waxaan dhihi karaa habacsanaanta way iska muuqataa, waxay ka jirtaa xaggii maamulka oo aan dib u fikireen iyo shacabkii, waayo midna way ka gaabiyeen baan dhihi karaa. Marka waxaa wanaagsan in shacabkiina la dhiirigeliyo, kulle iyaga dhibkii ku dhacaysaa way macnaha haraadka iyagu qabanaya inay iyagu fekeraan, markaana maamulkii wasaaradda kule wasaaradda u qaadisane ay dhahaan wax nala qabo, maamulkuna uu markasta aan garab istaago siduu hadda uga daaqsan lahaa si aan abaar iyo looga hortagi lahaa iyo biyo la-aanba. Marka waxaan dhihi karaa dadka Soomaalida uma laha anjado in biyaha ay xirmato. Maanta wadanka nimcaa ka jira baan dhihi karaa, alxamdulilah, roob buu noo shubay. Marka hadda waxaan leeyahay hadda waa dhacayaa cirku, laakiin waa in laga faa'iidaysta maamulka iyo shacabkaba. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waynu ka faa'iidaysanayna xirmaysanaa si aanan la maxay hataan xilliyada soo socda mustaqbalkaan ugu fakano.
Aad baad u mahadsantahay Hindi, waa saaxiibka barnaamijka oo Boosaaso naga soo wacaysay. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirno waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii hore ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Dhegaystayaashu barnaamijka waxay kasoo wici karaan waa lambar goolisa, waa 06 60 iyo waa 06756868, 06756869. Bal haatana dhegaystaha qadka ku jira iyo Salmaan.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegeysta, kusoo dhowo barnaamijka muuqaalka bulshada. Horey gudagal qodobka maanta barnaamijka looga hadlayo.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafada Ridwaan.
Waa tahay, horey gudagal barnaamijka.
Waan ka xumahay, dhegaystaha qadka teleefonka ayaa ka go'ay, dib ay uga soo qaadan karaa hadduu waqtiguu saamaxo intaynu barnaamij ku guda jirno. Dhegaystayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada oo subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegaysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya.
Waan ku dhululaaye dhulka hooyaday, waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaaye. Barwaqada dhextaale iyo nimcada waan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye. Dhaxan barafaayo laguma oga damac.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada, qaybihiisii u horreeyey ayaynu isla sii ambaqaadaynaa. Dhegeystayaasha dhanka hormuudkoota waxay naga soo wici karaan oo kaga qayb qaadan karaan barnaamijka waa 03939880 5. Dhegeystayaal si tooska khadka ugu jira aan jaaniska sii. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa tahay dhegeysta, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga halka aad naga soo wacayso.
Haa, waa ku dhawahay walaalle, waa xaafadda Israac, Warsana kaasoo wacaysa, xaafadda Israac weye.
Waa tahay, magaalada Gaalkacyo.
Haa.
Waa tahay, qodobka miiska saaran barnaamijka maanta ku saabsan yahay, hore gudagal.
Haa, qodobka miiska saaran biyo xireenka la yiri micnihii laga faa'iidaysto roobabka da'aya.
Si hadhow.
Waxaan dhihi karaa waxba waxaan dhihi karaa waxa weeye kama qabanayaan dadkaani. Hadda ka hor baa lagu dhawaaqay oo maxaan dhahaa Nugaaliya meelahaas la damca in laga sameeyo, wax hadda ka suurtagalayna ma jiraan, ma garan.
Waa tahay, maxaa u sababa la oran karaa?
Waxaa u sababa annagoo hay'adaha sugna oo waxa weeye aan isku tashan. Soomaalida hadday isku tashato oo reer Puntland isku tashadaan, wax badan bay ka gaari karaan, laakiin wax isku tashi la yidhaahdo baan jirin. In hay'ada la baryo baa la bartay. Waxa weeye hay'aduna inay waxayna dhaafiyaan mooye waxay noo siyaadinayaan ma jiraan.
Waa tahay, waxaad leedahay gacmo wadajir baa wax lagu qabtaa.
Haa, gacmo wadajir bay wax gooyaan baa leeyahay. Haddaan isku tashanno oo annagu muruqeena iyo maalkeena isu geyno, biyo xiraan waa samaysan karnaa, beeraha waa ku fidin karnaa, waxa weeye biyaha waa la kala hari karnaa. Laakiin haddaan gacmo shisheeyo sugno, walaya halkaasaan taagnaanaynaa. Haddana waxaad moodaa halkaan taaganay annaguna aan issugnay.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay dhegeysta. Weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa barnaamijkii muuqaalka bulshada, qaybihiisii ugu horreeyey eenu isla sii ambaqadayna. Dhegeystahan si tooskaa khadka ugu jiraya, Hodan.
Dhegeystaha qadka taleefonka ayaa ka go'ay, dib ay uga soo qaadan karaa hadduu waqtigu saamaxo intaynu barnaamijka guda jirno. Halo dhegeys, halo, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Waxaan ka soo wacayaa meesha la yidhaahdo Kaamsilig, waa Cabdullaahi Maxamed Ibrahim Cabdullaahi Shiila.
Maxaa la yidhaahdaa?
Kaamsilig baa la yidhahdaa, Kaamsilig waa barakacyaasha. Cabdullaahi Maxamed Ibrahim Cabdullaahi Shiila la yidhahda magacaygu.
Waad la socotaa saaka barnaamijka, Cabdullahi?
Cabdullaahi waa la socdaa baay, barnaamijka waa la socdaa. Sida uga faa'iidaysa xireenka oo kale in loo sameeyo dowladda uu samayso waaye.
Aad baad umahadsantahay sida wanaagsan ood fikirkaa ugu soo koobtay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayna waa qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Bal haatana dhegeystaha qod ku jiriya, Salmaan.
Waa tahay, halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeys, kusoo dhowow barnaamijka, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Halo.
Waa tahay dhegeys, waanu ku maqlaa, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Waxaan ka soo wacaya xaafadda Iftiin baan ka soo wacaya, magacaygana waa Xafso. Waxaan leeyahay dadka dhammaan, waxaan leeyahay.
Waa tahay dhegeystahaasi waanu ka xunnahay, khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Waxaan rajeynaynaa inta uu barnaamijku socdo inuu dib uga soo qayb qaadan doono.
Halo dhegeys.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii meeshaad naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo wacay magaalada Boosaaso, suuqa Boosaaso.
Waad la socotaa saaka barnaamijka?
Si wacan.
Fikirkaaga iyo qodobka miiska saaran.
Walaalay, biyahan mar walba Boosaaso oo Ilaahay nicmada keenay haddii laga faa'iidaysan lahay waan soo dhaweynayaa, laakiin waxa ka fadhiya oday dhaqameedka ka fadhiya, ma garat?
Yaa ka fadhiya?
Oday dhaqameedka, oday dhaqameedka.
Oday dhaqameedku waa ka fadhiya biyaha in laga faa'iidaysto.
Haa, waayo Puntland marka la dhisayo waana joognay, wax walbaba haddii odayaasha noo jeex lahayn, anaga dhalinyaro ahaan waan soo dhaweyn lahayn.
Aad baad u mahadsantahay saad fikirkaa ugu soo dhiibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Dhegeystayaasha gadaal kala soo qabsaday barnaamijka waxay kasoo wici karaan waa lambar Goolis, waa 06756868, 06756869. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira iyo Salmaan.
Waa tahay, halo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegeys, kusoo dhowow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waa nin oo joogta Garsoor weeye.
Waa tahay.
Maantii.
Waa tahay, xaafadda Gaalkacyo.
Haa, waan salaamayaa 89.1 mega waan salaamayaa. Haddaa usoo noqdo qodobka miiska saaran, run ahaantii waxaa looga hadlayay roobaadka, macnaha in loo sameeyo macnaha meelo Way galaan soo maaha?
Biyo xireen. Si looga faa'iidaysto xilliyada abaaraha.
Run ahaantii in horta laga faa'iidaysto oo loo sameeyo ilaa biyuhu ay ku xaroodaan oo hadhowdina xilliga abaarta Ilaahay naguma keene loogu loo saxsado in la sameeyo horta waa muhiim. Haddaan hore loo sameynina waa inaan hadda sameynaa annagoo bulsho dowladeena gidi inta iskaashano, gacmahooda jirba wax ku gooyaan, hal meel inaan inta wada jeesano aan markaas samaysano ilaa biyaha aan ku kaydino hadduu Alla idmo.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay dhegeysa sida quruxda badan aad kaga qaadatay barnaamijka muuqaalka bulshada. Qaybihiisii ugu horreeyey ayaynu isla sii ambaqaadaynaa. Dhanka hormuudka haddii aan idinkuga celiyo waa 0393903, waa 03939805. Dhegeystaan si tooska khadka ugu jiraya, Hodan.
Halow dhegeyst.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii meeshaad naga soo wacayso.
Faysal, Boosaaso.
Waad la socotaa saaka barnaamijka?
Waan la socdaa.
Fikirkaa iyo qodobka miiska saaran.
Waxaa loogu faa'iidaysan karaa in wadatashi loo sameeyo oo dadka dhan isku waxaaba hal mar looga samaysto, magarat? Isku tashi lagu sameeyo, isku tashi.
In loo sameeyo.
Waxaa cid laga sugiyo wax kale waa laga fiicayaa, magarat?
Sax.
Marka waa in wadatashi lagu sameeyaa, magarat?
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ood fikirkaa ugu soo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada.
Guud ahaan adduunyada giraanta ummadaha ku gadaaman gebigood iniba dalu gaaray leeyiinoy gaadhka hayaan kuna gaboobaan. Inana keeni soo gambinayo intaan galalafnay ka guure, miyaanu gasi wadaniyo ka gubtaa ku dhalangayigeena guudkii. Guud ahaan adduunyadan giraanta ummadaha ku gadaaman gebigood iniba dalu gaaray leeyiinoy goor walbana horumarinu gooban. Inana keeni soo gambinayo intaan galalafnay ka guure, miyaanu gasi wadaniyo ka gubtaa ku dhalangayigeena guudkii. Haddanad guldaradan ku gaadhi gunlay horta aduu ka gaashaaman, haddanad guldaradan ku gaadhi.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira iyo Salmaan.
Waa tahay, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa tahay, dhegeys, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waa ku dhawaa, magacaygu waa Mariimo Garawaa joogaa.
Waa tahay, qodobka saaka barnaamijka waa la socota.
Waa la socday barnaamijka. Waxaan leeyahay waxaa sababta looga faa'iideysan waayo waxay tahay horta dadkii oo aan ku baraarugsaneen oo markay roobka u yimaadaba waxay isdhahayaan inaysan abaar iyo waxba imaanin bay moodayaan. Marka saas way iska ilaawayaan abaartaba. Marka dowladuna ma ku baraarugso, dadkuna ma baraarugsanaa dhihi karaa.
Marka waxaad leedahay kulli waa hurdaan, dadkuna waa hurdaan, dowladduna waa hurdaa.
Halo.
Waa tahay.
Marka ma waxaad leedahay dowladda iyo dadka midna kuma baraarugsano biyaha in laga faa'iidaysto?
Ha, inay ka faa'iidaystaan kuma baraarugsano dadka iyo dowladaba. Marka waxay markuu roobka
Yaa looga baahan yahay marka inay ku baraarujiyaan dowladda iyo dadka in biyaha laga faa'iidaysto?
Ha, marka waxaa loo baahan yahay inay isku tashadaan dadka iyo dowladaba, inay ka wada qayb qaataan baa loo baahan yahay.
Si isku tashiya loo sameeyo.
Ha.
Aad baad u mahadsantay saad firkaa usoo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada, inagoo maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatan dhegeystaha qadka ku jira jaaniskaan siiyo.
Waa tahay.
Halo dhegeyst.
Waa tahay, dhegeys, kusoo dhowo barnaamij. Waa tahay, dhegeys, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Waaya meel la yidhaaho Boosaaso.
Boosaaso.
Aa.
Waa tahay, barnaamijka waa la socota saaka?
Waa la socona barnaamijka.
Waa tahay, horey gudagal.
Waxa weeye wax biyo xidhan Soomaaliya ma samaysa dhow.
Maxaa u sababa?
Ee soo samaysaa ma dhaqaale haysataa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay dhegeysa sida aad kaga qabatay barnaamijka. Dhegeystaha si tooska khadka ugu jiray, Hodan.
Halow dhegeyst, halow dhegeyst. Waan ka xumahay, dhegeystaha qadka taleefonka ayaa ka go'ay, dib ay uga soo qaadan karaa hadduu waqtigu saamaxo intiina barnaamij u guda jirno. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Halow dhegeyst, halow dhegeyst.
Halo.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii meeshaad naga soo wacayso.
Waa magacayga waa Masiid Maxamed Cusmaan, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso, xaafadda Xeri Caws.
Waad la socotaa saaka barnaamijka muuqaalka bulshada?
Haa, waan la socdaa aad iyo aad.
Fikirkaaga iyo qodobka miiska saaran.
Yaa walaale.
Fikirkaaga iyo qodobka miiska saaran.
Waxaan kaga hadlayaa qodobkaas sababta ah dadku waxay wax qabsan karaan markii ay helaan kaalmo ama caawimaad. Marka sidaas dad kaliya oo ama beeraley ah ama ari dhaqato ah ama intooda way anfacayaan biyo xireen haddii loo sameeyo labada, waayo sababta ah ariguna wuxuu ka helayaa daaqsin wanaagsan, beeraleydana waxay ka helayaan dalagii oo usoo go-aya usoo baxaya oo aad iyo aad buu u anfacaya kaasi. Haddaysan caawimaad helin, waayo sababta waxma ay qabsan karaan. Marka taas waxa looga baahan yahay dowladda in la weydiiyo
Caawimaadda ay helayaan dadku waa caawimaad see ah camal?
si ay dowladdu caawimaad iyo kaalmaba intaba u siiso ama qalab ay iyagu ku qotaan beeraha biyo xireenada ay biyaha ku ceshtaan iyo intaba inay siiyaan, markaas bay heli karaan biyo xireen fiican.
Dowladdu inay garab siiso biyo xireenno la sameeyo.
Marka aniga ra'yigaygu waa kaas weeyaan.
Aad baad u mahadsantahay saad firkaa ugu soo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii dhexe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira iyo Salmaan.
Halo.
Waa tahay dhegeysa, kusoo dhowow barnaamijka. Wacalaykum asalaam dhegeysta, aaladaad naga dhegeysanaysid iska gaabi, kusoo dhowow barnaamijka, magacaagii halkaad naga soo wacayso.
Adeer ku dhawaa, magacayga Bilow la yidhahdaa, waxaan kala socdayaa Dhagaxyacdo.
Waa tahay, horey gudagal barnaamijka, waa la socod saaka.
Barnaamijka oo gudagalaya arrimahan biyaha iyo fatahaadaha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa bay xaaladdu bay maraysay. Marka waxaan kuu sheegayaa biyaha iyo fatahaadaha Ilaahay baa keenay. Waxa weeye mataqaanaa dadka barakacayna hadda dhibta bay leedahay. Midda kale, anigu 90 iyo kowdii wixii ka dambeeyey oo aan caqliyeystay, Soomaalida xabadda isla dhexaysay, Soomaalida isu gargaaraysa ma arki jirin.
Fatahaadda webiga, biyaha aynu saaka ka hadlayna maaha fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka biyaha lasoo hadda faa'iido bay leeyihiin, Soomaalida inay isu gargaartay bay keeneen, ma garanaysaa?
Indhagaysta, mawduuca barnaamijka saaka miiska saar inaad la socon baa la moodaa. Barnaamijka saaka waxaynu kaga hadlayna webiga Shabeelle maahan, laakiin waxa aynu kaga hadlayno waa xilli roobaad, maadaama hadda lagu jiro Puntlandna aynu ku sugannahay, inta badanna abaara ay ku dhuftaan oo waddanka ay biyo yaalaan. Sidee looga faa'iidaysan karaa biyahaas, biyo xireenana loo samaysan karaa oo dadka mar walba abaaraha ka cawda ay biyo xireenno u samaysan karaan baa saaka barnaamijka looga hadlaya.
Waa si wanaagsan, gacmo isku wadajir bay ku gooyaan. Marka waxa weeye Soomaalidu dee waa ku filan tahay inay biyo xiraan ma samaysato oo biyaha ka faa'iidaysato oo waxa weeye iska xidado maxaa fatahaadaheedii iyo arrimaha hadda ma garanaysaa barakacda ay keenayaan, ma garanaysaa? Marka Soomaalida u istaagta oo awoodda saarta inay biyahan ka faa'iidaystaan kana xadidaan dadka maatada hooseen beriga ka barakacahaya, aad bay u habboon tahay. Laakiin shaqashadeeda iyo taladeeda in laysan beeldhigaa ba aad muhiim u ah ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba.
Aad baad umahadsan safiirka ugu soo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada, waa dhegeysto walba iyo fikirkiisa. Dhegeystayaal, barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ee ku leedahay Soomaaliya. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira jaaniskan siiyo. Halow dhegeysta, kusoo dhow barnaamijka, magacaagii meeshaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Jaamac, saaka barnaamijka waad la socotaa?
Walaal, waa la socdaa barnaamijku Radio Daljir oo barnaamijkan kusoo aadiyay xilli loo baahnaa runtii aad baan u bogaadinaya.
Fikirkaa iyo qodobka miiska saaran.
Halo, yaa walaal.
Dhegeysta, fikirkaa iyo qodobka miiska saaran.
Qodobka miiska saaran oo ah qodob maanta asaasi ah, waxaan leeyahay runtii dowladdu waxaa looga fadhiyaa iyadu inay dadka ku wacyigeliso, islamarkaasna ay ku taageerto sidii loo sameyn lahaa meelo biyo qabatin leh. Tusaale ahaan hadda waxaa ogtihiin in hadduu roobku da'o biyuhu ay iska baxaan, ay sii maraan meelo dad lasii tagaan. Waxaan leenahay wasaaradaha mandate-kooda tahay haddii ahaan lahayd in la sameeyo biyo xireenno, haddii la sameyn lahaa in la sameeyo biyo celin, inay shaqada qabsadaan. Harteenta waxaa leeyahay waxaa laga qabta halkaas iyo halkaas biyo xireenno, welina ma arkin biyo xireen lagu baxsanayo. Marka abaarta la dhihi kara biyo xireenka halkaas baa maanta waxaa lagu sameyn karaa, dad baa ku faa'iidaystay.
Biyahaas loo qabtoo ka faa'iideey.
Waxaan leenahay in.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeysta saad fikirkaa ugu soo dhibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada.
Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay garointa.
Weli waxaad.
Waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qad ku jira iyo Salmaan.
Waa tahay, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay dhegeysta, xaafadee, halkee naga soo wacaysaa?
Aad baan ku salaamaya Sabaar adiga iyo Hodan iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo farsamayaqaanada ku koorsan gobolada Puntland ee Radio Daljir. Magacaygu waa Nuur Muuse Xanaf, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Gaalkacyo.
Waa tahay Nuur, waa la socod saaka barnaamijka. Waa tahay, fikirka aad kaga dhiibanaysaa muxuu noqonaya?
Runaantii Samaaro, saan la socono in badan waxaa kusoo laalaabtaa deegaanada Puntland abaaro. Runaantii barnaamijkana waa barnaamij muhiima, waktigii loo baahnaa soo socota miiska. Runaantii sidii looga faa'iidaysan lahaa roobabkan da'aya, islamarkaasna bulshada ayaan fahansaneen, islamarkaasna wacyigelin ama tababaro aan u lahaa magarat sidai uga faa'iidaysan lahaa magarat.
Waa tahay.
Marka runaantii waxaa wanaagsan shacabka in loo sameeyo wacyigelin, islamarkaasna ay la bar lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa biyahan, maadaama ay beri ka maalin uga faa'iidaysan lahaayeen magaratay dad iyo dunyada maga.
Waa tahay Nuur, shacabka iyo dowladda maxaad ugu baaqaysaa si ay markaas u hirgeliyaan biyo-xireennadaas?
Runaantii waxaan oran karaa in ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasna macnihii Soomaalidu markii macnihii ay dhibaato aragto unbay ku baraarugtaa. Marka maadaama ay in badan kusoo laalaabatay deegaamada Puntland, haddana la joogo xilli roobaadkii, waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka iyo dhammaan intay gacmaha isqabsadaan waa inay sameeyaan meelo biyogala biyaha macnihii lagu keydiyo, islamarkaasna beri ka maalin loo baxsado. Midinkana aad baan idin salaamayaa saaxib.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay dhegeysa sida aad kaga qayb qaadatay barnaamijkii muuqaalka bulshada. Qaybihiisii dhexe ayaynu isla sii ambaqadin.
Kuku badbaadiya adoo horta kale dadaal waxaad gaadhi weyde dantaadu ka gaabisa gargaar lagu sii kabaa. Adoo goob haliisayaal geerida kugu xeerantay waxaa lagu gacan qabtaayo gurmadku ku badbaadiya. Adoo horta kale dadaal waxaad gaadhi weyde dantaadu ka gaabisa gargaar lagu sii kabaa. Haddana gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahayn, haddana gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahayn, walee gabalaxsan doqon garaad madhan baad sidaa cid kaloo ku waabta geed.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii dambe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegaystaha qadka ku jira jaaniskansiiyo. Halow dhegayste, kusoo dhow barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cali Salaame Cabdi Guuleed.
Halkaad naga soo wacaysaa?
Magaalada Garowe.
Waad la socotaa saaka barnaamijka?
Waa la socda haa.
Fikirkaa iyo qodobka miiska saaran.
Qodobka miiska saaran haddaan uga faa'iidaysto, waxaan oran lahaa in daamam la sameeyo, biyo xidhanana la sameeyo, dowladduna ka qayb qaadato, shacabka iyo dowladduna iskaashato. Shacabka iyo dowladda iskaashadaan.
Shacabka iyo dowladduna iska istaagaan, biyo xireenana ay samaystaan, ayagay u fiican tahay.
Haa, xukuumadda.
Aad baad u mahadsan tahay dhegaysta sida wanaagsan oo fikirkaaga usoo dhiibatay barnaamijkan aad uga soo waatay. Dhegaystayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Waxaynu marayno waa qaybihii dambe ee barnaamijka muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegaystaha qad ku jira iyo Salmaan.
Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegeys, kusoo dhowo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Kaasamiira kasoo hadlaysa magaalada Gaalkacyo.
Waa tahay, xaafadee naga soo wacaysaa?
Garsoor laanta shanaad.
Waa tahay, waa la socod saaka barnaamijka?
Si wanaagsan.
Waa tahay, qodobka aad fikirka aad kaga dhiibanaysaa muxuu noqonayaa barnaamijka?
Waxaan fikirkay ani ahaantayda kaga dhiibanayaa qodobkan. Horta way fiican tahay, shacbiga keliya horta wax ma qaban karaan. Dowladda inay shacabkeeda ayadana garab istaagto oo ay iyo xidheerno Samayso dalkeeda way wanaagsan tahay. Tani kale, dowladda waxaad moodaa inaysan ku baraarugsaneynba markii oo ay arrimo dhacaan ama fatahaadyo waxyaalaha dhacaan bay unbay kacaan. Laakiin waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland inay biyo xireeno samaystaan oo ay dalkooda horumariyaan si ay biyaha fadha uga faa'iidaystaan.
Si wada jira ay u wada samaystaan.
Dhegeystahaasi fikirka usoo dhibatay. Dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka muuqaalka bulshada aynu soo sii ambaqaadaynaa. Bal haatan dhegeystaha qadka ku jira jaaniskan siiyo. Halow dhegeyst, halow dhegeyst.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Waan dhawahay, magacaygu waa Nasra oo inoo saarta xaafadda Joogta Boosaaso.
Waad la socotaa saaka barnaamijka muuqaalka bulshada?
Haa, waan la socdaa. Haddaan muddo kale waxaan leeyahay, dowladdu waa inay u samaysaa balqaado ay ku shubtaan biyaha ay kaga faa'iidaystaan maalinta abaarta. Waa in baraago loo sameeya iyo biyo xireeno, sidaasaa looga bixi karaa abaarta.
Aad baad umahadsantahay saad fikirkaa ugu soo dhiibatay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu isla sii ambaqaadaynaa. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad ka dhegaysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jiriya Salmaan.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeys, kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal, waa soo dhawaaday, waa dhowahay.
Waa tahay, xaafadeynaga halkee naga soo wacaysaa?
Waa u dagaalan degmada Carmo.
Waa tahay, saaka barnaamijka waa la socota?
Yaa walaalo.
Saaka barnaamijka waa la socota?
Waan la socnaa, haa.
Waa tahay, hore gudagal qodobka aad fikirka aad kaga dhiiban saaka barnaamijka muxuu noqonayaa?
Walaal, waxaan hore lahayn dee soo wadamada caalamka hore maraa biyo samaysan kara. Soomaaliya biyo xireen kuma tallaabsan karnaa, aaminsan karnaa, aaminsanahay.
Waa ay samaysan karaan haddii ay isku tashadaan, soo lama oran karo?
Maya, maya, Soomaaliya ma wada shado dee, waxa iyagaan kaysan oo israacsanaynba.
Waa ay samaysan karaan haddii ay markaasi si wada jira ay dabcaan inay u wada sameeyaan dowladda iyo shacabkaas.
Wadamada waaweyn bay samaysan karaan hadday gacmo wada jir oo isku furan yihiin.
Haye.
Saas aan aaminsanahay, caalamka horumar hadda diimaha fura iyo wadiga biyo xireen lagu sameeyo waa daawan malaynaya.
Waa tahay, waa mahadsan yahay dhegeystayaasi iyo dhammaanba dhegeystayaasha kale oo kasoo qayb qaadanaya barnaamijka muuqaalka bulshada. Qaybihii u dambeeyey ayaynu isla sii amaqaadinaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa muuqaalka bulshada. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira jaaniskan siiya. Halow dhegeyst, halow dhegeyst, halow dhegeyst. Waxaad moodaa Salmaan oo dhegeystahaasi barnaamijku inuu ka mashquulsan yahay. Dhegeystayaashan waxaan leenahay barnaamijka markaad la soo qabsataan soo waca dhegeystayaal. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira jaaniskan siiya si uu fikirkiisa u dhiibto. Halow dhegeyst, halow dhegeyst, halo dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii meeshaad naga soo wacayso. Halow. Magacaaga, meeshaad naga soo wacayso.
Waa tahay, dhegeystayaas waxaad moodaa inuu aaladda naga dhegeysanayo aad ay ugu dhowdahay. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 06756868, waa 06756869. Dhegeystayaal si tooska khadka ugu jira iyo hod.
Halow dhegeyst. Dhegeysta, waan ku maqlaa, magacaagii meeshaad naga soo wacayso.
Halo.
Haa dhegeysta, waan ku maqlaa, magacaagii meeshaad naga soo wacayso.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waxaa joogaa deegaan la dhacaan maskax oo Garowe u jira 60 kilomitir, ma garat?
Waad la socotaa saaka barnaamijka?
Barnaamijkaas kala socdaa.
Fikirkaa iyo qodobka miiska saaran.
Haddaan ka hadlo fikirkeyga, roobka see looga faa'iidaysan karaa? Waxaa uga faa'iidaysan kartaa hadda roob baa naayo wadanka, biyaha iska ququulaya, biyaha iska maraya, meel u socdaa lama yaqaan. In la sameeyo biyo xireen weyn oo laga faa'iidaysto oo biyo xireenka aan laga tegin. Hadda midaas laga sameeyey taas roobka qodotoon baa ka dilaacay wadankii, fatahaad iyo dhibaato kala geystay.
Aad baad umahadsantahay dhegeysta, sida wanaagsan oo twirka ugu soo dhiibatay. Dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka muuqaalka bulshada ayaynu sii maraynaa. Barnaamijka muuqaalka bulshada waa barnaamij subaxa Jimcada marka laga reeba aad dhegeysataan. Bal haatana dhegeystaha qadka ku jira iyo Salmaan.
Waa tahay dhegeys, kusoo dhawo barnaamijka, magaca iyo halkaad naga soo wacayso.
Axmed oo joogo Boosaaso.
Waa tahay, waa la socod saaka barnaamijka?
Waan la socday.
Waa tahay, horey gudagal qodobka miiska saaran iyo fikirkaaga.
Lahaa dee ummadda Soomaaliyeed inay isku tashadaan.
Waa tahay.
Marka sidaa wey.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay dhegeysta sidaad kaga qaadatay barnaamijka muuqaalka bulshada. Qeybihii u dambeeyey ayaynu isla sii ambaqadaynaa. Dhegeystaha si tooska khadka ugu jira haddii aan jaanis ka siin.
Halow dhegeyst.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysta, kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, waa Khadra Cali Siciid oo kaasoo wacaysa magaalada Qardho.
Khadrasaaka barnaamijka waad la socotaa?
Waan la socdaa walaal, si wanaagsan.
Fikirkaa iyo qodobka miiska saaran.
Wallaahi waxaan odhan karaa fikirkayga haddaan ka dhiibto, dadku waa inay sameeyaan inay isku tashtaan oo degmo kasta iyo maxay ahaytoy ay isku tashi sameeyaan oo iskaa wax u qabto ay wax ku qabsadaaneen, dawladduna ay garab istaagto oo markaa agabkii ay wax ku qabsan lahaayeen ay siiso.
Aad baad umahadsan tahay dhegeysta, sida wanaagsan ood barnaamijka hoos baqatay, fikirkaagana aad usoo dhibatay. Dhegeystayaal, daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka muuqaalka bulshada aynu isla sii maraynaa. Mid iyo laba ka mid ah dhegeystayaasha ayaynu jaaniska siinaynaa hadduu waqtigu u saamaxo intaynu barnaamijka ku guda jirno.
Guud ahaan adduunyada giraanta ummadaha ku gadaaman gebigood iniba dalu gaaray leyiinoy gaadhka hayaan kuna gaboobaan.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii muuqaalka bulshada. Bal haatanna dhegeystaha ugu dambeeya iyo Salmaan. Salmaan, dhegeystaha ugu dambeeya barnaamijka saaniska sii.
Oo ka qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeysta, kusoo dhowow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Salmaan Aftaas iyo Hodan Sulub Diini, aad baan idiin salaamayaa. Waa Hiraaq, waxaan idinka soo salaamayaa
Saaxiibkiisa oo dadka weliba barnaamijka aadka ugu
mahadcelinayaa sida wanaagsan aad mar kastaba bulshada ugu soo daysaan qodobka taagan. Idaacadda Daljir ha jirto ha joogtaan leeyahay.
Waa tahay.
Haddaan qodobka walaal u gudagalo, shacabku keligii wax ma qabsan karo, dowladda keligeed wax ma qaban kardho. Gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Shacabku baraarujin ha heleen, iyaguna dareen iyo damiir ay abaarta uga gaashaantaan ha keensadeen, xoogooda ha maaleen, maxaan ku yidhahdaa, biyo xireenna ha samaysteen, ha samaysteen xulfado, dowladuna qalabkii ugu shaqayn lahaa ha siiso, xataa ha garab qabato. Haddaa waxaad maqlaya mid le dowladdu waxba lama qaban karo, Soomaaliya wax ma qabsan karto, isagaa aaminsan waa dadka aan xoogooda Ilaahay.
Hibaaqay, dadna qof meeshan waa barnaamij, waa qof iyo fikirkiisa. Hibaaqay, qofna qof uma jawaabayn fikirkaaga.
Waa qabsan karnaa, waa qabsan karnaa, isku tiirsanaan baan wax ku qabsan karnaa, shacab iyo dowlad wada socdaan wax ku qabsan karnaa.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay.
Aad bay umahadsan tahay Hibaaq oo si barnaamijka soo qabtay. Dhegeystayaal, barnaamijkii muuqaalka bulshada aad ka dhageysanayseen Raadiyo Daljir, dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Barnaamijku wuxuu kaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Waxaan la socodsiinaya anigoo Hodanay iyo Salmaan. Intaan barnaamijkan dhanka farsamada waa Cabdinaasir JK. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada kala duwan ee Raadiyo Daljir.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaasi nabadgelyo.